Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo koorsada luqadda Boortaqiiska. Videogan oo aad iyo aad u gaaban waxaan ku eegeynaa fonetica. Waxaa la yidhaha fonetica oo ah qaabka loogu dhawaaqo xarfaha fonetica, khaasatan xarafka C, xarafka C oo ka mid ah alfabeetada Boortaqiiska, sida loogu dhawaaqo. Sidaad arki kartaan sawirkan meesha idinka muuqda, xarafka C marka uu raaco saddex shaqal markay ka daba maraan, sida a, sida o iyo u, ka ayuu u dhawaaqaa. Ka tusaale ahaan casa oo guri ah, copo waa koob, waa taqaan, cueca waa pantska la xirto, cavalo waa faras, café waa taqaan, cafe, peteca. Marka dhammaantood ka buu u dhawaaqayaa, ka, sababtoo ah ka daba martay. Balse marka xarafka ay ka daba marto a amase e, wuxuu u dhawaaqaa c, u dhawaaqaa c. Tusaale ahaan cerca oo kale, cerca, cerca wareegsan waaye, cinco oo shan waa taqaan, cenoura oo karoota ah, cesta oo dambiil ah, cidade magaalo, cinema oo shaleemo ah. Marka waad dareemi kartaa, marka a iyo e markuu ka daba maro waa c. Marka uu laakiin a ka daba marto, xarafka a waa ka, ka ayuu u dhawaaqaa. Waa aad ay u fududaha marka inaad fahanteen u malaynayaa. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaan C-da cedilha, oo marka calaamada yarta ay C-da hoos ka saarantao cedilhada loo yaqaan, meel kastoo ay gasho markaas xarafkuu rabaa ka daba maro waa c, c a loogu dhawaaqaya marka cedilha la socdo. Laakiin marka aysan cedilha la socon, waxaad markasta fiirinaysaa shaqalka ka dambeeya ayaad fiirinaysaa. Haddii a iyo o iyo u ka dambeyso ama a, e iyo u ka dambeyso, ka ugu dhawaaq. Haddii ay e iyo e ka dambeyso ama cedilha la socotana, e waxaad ugu dhawaaqaysaa e. Sidoo kale shibana hadduu ka daba maro, waxaad ugu dhawaaqaysaa shibano. Marka uu ka daba maro waxaa lagu dhawaaqayaa ka, ka ayaa lagu dhawaaqaya, sida criança oo kale, ka ayaa lagu dhawaaqayaa. Inaad fahanteen.